Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon ee TV-ga Universal. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, 17 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana qaraxaasi uu kusoo beegmay wax yar kadib markii rasaas ay dhex martay laba nin oo qaraxaasi waday iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka dhoofeen magaalada Addis Ababa iyagoo kusii jeeda shirka magaalada Istanbul berrito ka furmaya. Waxaana wasiirka waxbarashada ee Puntland uu u xaqiijiyey telefishinka Universal in labadaasi mas-uul ay ka noqdeen go-aankoodii horay ay ugu qaadaceen shirka Istanbul. Warbixin guud oo ku saabsan shirka berrito ka furmi doona magaalada Istanbul iyo waxyaabaha xoogga lagu saari doono, iyadoo ergooyinka Soomaalida iyo kuwa caalamiga ee ka qaybgalayaba ay caawa soo dhammaystirmi doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Liberia Charles Taylor ayaa isna waxaa lagu riday xukun dhan 50 sannadood, isagoo ku qaadan doona xabsi ku yaala dalkan Britain. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal wararka caalamka ee TV-ga, anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Ilaa ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen, 17 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen in qaraxaasi ka sokow ay jirto rasaas dhex martay ciidamada ammaanka iyo laba qof oo qaraxaasi siday, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo taliyayaal biliis. Waryaheena Cabdilatiif Cabdiraxmaan ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qarax xoogan oo saaka ka dhacay waxaa ku dhintay saddex ruux, waxaana ku dhaawacantay in ka badan 15 ruux oo iskugu jiray ciidamada ammaanka gobolka Mudug iyo dad rayida.
Marka labadii qarax mid baa la furay, midkii kale ayaa qaraxaa sameeyey. Inuu rumuud yahay iyo inuu yahay wax saacad ku xiranna ilaa iyo hadda nooma kala cadda, laakiin waxaan jeclahay inuu yahay wax saacad ku xiraa baan dareemaynaa sida ay qaraxu u dhacay, because waa la kala furfuray, waa la kala dhigdhigay. Qaybtii marka aanu helay maahay oo aan kala furfuray maahay, qaybtii kale ayaa qaraxaa samaysay.
Qaraxan ayaa sida TV-ga Universal uu xaqiijiyey duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax, waxaa jiray dagaal dhex maray laba nin oo qaraxa siday iyo ciidamada ammaanka gobolka Mudug. Dadka dhintay sida uu sheegay waxaa ku jiray mid ka mid a labadii nin ee qaraxa waday.
Oo ah kuwa dadka toogta ee wejiga soo xirta ayaa xaafadda Garsoor lagu arkay 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo. Dabeetana ciidamada ayaa la dagaalamay, labadiina nin waa la dilay, ninna waa cararay. Waxaa laga hayaa hubkiisii iyo moobiilkii iyo bumbadii uu rabay inuu ku qarxiyo meesha, intiiba waa la qabtay. Saacaddu markay ahayd 5tii ayaa laysoo wacay oo ciidamada munishiibiyadu ay soo waceen. Dabeetana waxaan tegey meeshii.
Qaraxna ayaa si kadisa ku dhacay kadib markii saaka ciidamada ammaanka gobolka Mudug ay isku dayeen in ay baadhaan nin meyd ah oo xalay ay toogteen ciidamo madani ah oo ku sugnaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dadka qaraxa ku dhintay waxay ahaayeen laba askari oo ka tirsan ciidamada qaybta biliiska gobolka Mudug, halka ninka kalena oo ka tirsanaa ciidamada dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Dadka ku dhaawacmay waxaa ku jiray taliyaha qaybta biliiska gobolka Mudug Jaamac Sandaqad iyo taliyihii cusbaa ee saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka qaybta biliiska gobolka Mudug.
Taliyihii maxaan ku idhahdaa qaybta waa dhaawac, taliyihii saldhigga bartamahuna waa dhaawac. Ciidanka booliska oo ku dhaawacmay dhimashadu waa nin, dhaawacuna waa 3. Ciidanka dowladda hoose 10 nin baa dhaawac ah, ninna waa dhintay.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey ayaa qaraxa ku tilmaamay weerar argagixiso, isagoo ugu baaqay dadka magaalada Gaalkacyo degan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka gobolka Mudug.
U naxariista, shaqo qaran ayaad ku dhimateen. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin boogadhayo. Shacabkana waxaan uga mahad celinaynaa saqdaa dhexe sida ay ugu soo jeedaan amnigooda iyo siday u ilaalin lahaayeen. Waxaan leenahay dhagarqabayaasha waxaad ogaataan saacad walba iyo goob walba iyo goor walba inuu shacabka gobolka Mudug idiin soo jeedo, inuuna diyaar u yahay inuu iska kiindhiciyo. Shacabka guud ahaan waxaan ku baraarujinaynaa, annagoo u mahad celinayna, qof walba inuu u diyaar garoobo marxaladda maanta taagan. Meel walba in laynu ku dilo in la doonayo, dadkeenna waxgaradka in qarax lagu dilo in la doonayo, in dil qorshaysan lagu dilo in la doonayo, waxgaradkeennii in la doonayo in la laayo. Waxaa ugu dambeeyey dhallinyaradii qiimaha lahaa ee suxufiyiinta ahaa, kuwii ugu dambeeyey waxa lagu dilaya waxay ahaayeen xaqiiqada ay shacabka u rarayaan iyo runta ay gaarsiinayaan iyo dhagarqabaha ay sheegayaan ayaa lagu dilayey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba waxaan leenahay u diyaargalow marxaladda soo socota. Qof walba waxa weeye kaalintaada sidaad u qaadan lahayd, sida maanta geesinimada leh oo taariikhiga oo shacabka gobolka Mudug ay muujiyeen. Qof walba soo jeed, qof walba wixii aad aragtid markaaba dagaalka meeshaada ka bilow, gurmadkana waxa weeye soo dirso. In la isku duubnaado waxa lagu helayaa waxa weeye waa midda maanta aynu gaarnay guushaas. Ciidanka waxaan leenahay waxay mudan yihiin intii ku dhaawacantay iyo intii wax ku gaareenba in abaalgud laga siiyo ayay u baahan.
Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.
Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Addis Ababa waxa ay ka sheegeen in ay tegi doonaan shirka magaalada Istanbul berrito ka furmaya ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Madaxweynaha Puntland iyo midka Galmudug ayaa waxa ay u ambabaxeen goor dhoweyd magaalada dalkaasi Jabuuti, iyagoo halkaasina ka raaci doona dayuurad ay leedahay dowladda Turkiga si ay uga qayb galaan shirka maalinta berritaa ka furmi doona magaalada Istanbul. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo khadka taleefanka aanu kula xiriirnay ka hor intii aanay ka duulin magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Jabuuti aanay diyaaradda dalka Turkiga ka raacin, waxa uu xaqiijiyey TV-ga Universal in maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka qayb galayaan shirka Istanbul ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in la xalliyey khilaafaadkii sababay inay shirkaasi ka qaybgeli waayaan oo horay ay u shaaciyeen. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Maxamed Axmed Caalin ayaa horraantii toddobaadkan waxa ay ka sheegeen magaalada Addis Ababa in shirka Istanbul uu yahay mid dana gaar ah laga leeyahay islamarkaana aanay ka qayb galayn. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in Faroole iyo Caalin ay la kulmeen mas'uuliyiin ka socda safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, kadibna lagu qanciyey inay ka qayb galaan shirka berrito ka furmi doona magaalada Istanbul. Waxaa kaloo iyana jira in xubnaha bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay caawa iyana ka ambabixi doonaan dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka berrito ka furmi doona dalkaasi Turkiga. Dabcan dalka Turkiga shirkiisa berrito ayuu furmayaa, waxaana uu soo gabagaboobi doonaa 1da bisha Juun oo ah maalinta xigta, waxaana uu daba socdaa shirweynihii magaalada tan London lagu soo gabagabeeyey 23kii bishii February ee sanadkan. Shirkaas ayaa waxa uu yahay mid guud ahaan indhaha beesha caalamka mar labaad loogu soo jeedinayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka xooggan ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaana shirkan halkudhig looga dhigay diyaarinta mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaana dalka Turkiga iyo dowladaha caalamku ay doonayaan isbeddello siyaasadeed oo ka dhaca dalka Soomaaliya sannadda 2015-ka. Turkiga oo ka mid ah dalalka waaweyn ee xilligan sida weyn ugu gurmaday dhinaca samafalka dalka Soomaaliya ayaa loo arkaa inuu qeyb weyn ka qaadan karo sidii Soomaaliya dhinaca siyaasadda wax looga qaban lahaa iyo guud ahaan arrimaha dhaqaalaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa la filayaa in shirkaasi berrito uu furi doono islamarkaana uu guddoomin doono. Waxaana shirkaasi kasoo qeybgalaya madaxweyneyaal iyo mas'uuliyiin ka socda ilaa 54 dal oo caalamka ah, iyadoo ay weheliyaan mas'uuliyiinta ururada sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo kuwa goboleedyada.
Waxaa shirkaasi uu noqon doonaa mid sidoo kale ay ka qayb galaan in badan oo ka mid ah ergooyinka kala duwan ee dhinaca ururada bulshada rayidka ka socda iyo kuwa dhaqanka. Maalinta beritaha shirkaasi waxaa xoogga lagu saari doonaa arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha sida tamarta, biyaha iyo dhismaha wadooyinka, iyadoo guud ahaana laga hadlayo sidii Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd burburka baaxadda leh ee ay ku jirtay 21 sannadood. Maalinta labaad ee shirkaasi isna lasoo gebagabayn doono waxa uu noqon doonaa mid guud ahaan madaxda caalamku ay uga hadli doonaan sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo inta badanna marka shirkaasi uu soo gebagaboobo lasoo saari doono guud ahaan waxyaabihii ka soo baxay oo warmurtiyeedka lagu sharaxi doono. Horey ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Axmed Deotola oo la hadlayay dadweynaha Soomaalida ee shirkaasi ka qaybgalaya waxa uu sheegay in dalka Turkiga xilligan uu dib u eegayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mar haddii Soomaaliya iyo dalka Turkigu ay xiriir dheer horey u lahaayeen. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in dalka Turkiga xilligan uu doonayo in gebi ahaanba wax dana siyaasadeed aanu Soomaaliya ku lug yeelan marka laga reebo dhinaca bani aadamnimada iyo sidii loo hagaajin lahaa mustaqbal ifaya oo dalka Soomaaliya ka dhasha. Waxaa dhinaca kale la filayaa in kulamada berito ka furmi doona dalkaasi Turkiga uu si weyn uga qayb qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo guud ahaan mas-uuliyiin ka socda dalkaasi Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka dhinaca dhaqaalaha. Diblomaasiyiinta caalamka iyo kuwa kale ee ururada ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxaa inta badan shirkaasi uu sii xoojin doonaa amaba uu diiradda saari doonaa sidii horey loogu wadi lahaa qodobadii iyo heshiiskii shirkii magaalada tan London 23-kii February ka dhacay ee guud ahaan looga hadlayay arrimaha xasiloonida nabadda dalka Soomaaliya iyo sidii dowladaha caalamku ay dalka Soomaaliya uga taageeri lahaayeen dhinaca dhaqaalaha iyo abuurista guud ahaan shaqooyin ay dadka Soomaalidu helaan. Waxaa dhinaca kale guud ahaan loo arkaa dalka Turkiga xilligan inuu ka mid yahay dalalka sida weyn u doonaya in maalgashiga dhinaca dhaqaalaha uu ka hirgeliyo qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay meelaha xilligan diiradda weyn uu saari doono. Magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka khatarta ee HIV AIDS-ka, iyadoo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Ethiopia, Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda deegaanka Soomaalida ee isla dalka Ethiopia. Wariyaheena Cabdiraxmaan Nuux ayaa warbixinta noo soo diray.
Aqooneed saddex geesooda oo ay kaga hadsanayeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii looga gaashaaman lahaa islamarkaan laysaga kaashan lahaa khatarta cudurka HIV AIDS ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Togo Jaale ee dhinaca daanta Itoobiya. Kulan aqooneedkan oo uu hadal ka jeediyey gudoomiyaha komishanka heer qaran ee Somaliland Doctor Maxamed Daahir Khayre waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Okay, waxaan ku darayaa ma jirto. Barnaamijkani waa barnaamij ku wajahan xadaynta iyo wax ka qabadka cudurka oo labada dalba maaragtay u kala gudba. Cudurka HIV ga la yihahdaa xad male, qaran ma yaqaan, calal ma yaqaan, dowlad ma yaqaan, waxba ma yaqaan. Marka Jabuuti iyo Ethiopia oo labada xiriirka waanu ka leenahay. Shirarkan caynkan oo kalena ma aha wax iminka noo cusub ee waa qaar joogta ah. Shaqaalaha caafimaadka ee labada gooboodna iyaguna si joogta ah bay u shiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xiriirkan aanu samaynayno iyo wacyigelintan aanu samaynayno, wadajirku samaynayno, inay waxqabad weyn maaragtay ay u yeelato bulshada.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska kahortagga AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdilaahi Cabdi Dacar oo sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado khatarta cudurkani leeyahay, isagoo sheegay in laga wada shaqeeyo dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo arrimo badan. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay Doctor Yulen Asafe oo ah agaasimaha qorsheynta iyo kahortagga komishanka heer federaal ee dalka Itoobiya. Kulankan si heer federaal loo soo agaasimay islamarkaana ah kii ugu horreeyey noociisa oo lagu qabto magaalada Togo Jaale dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland ee lagu soo gabagabeeyey dhinaca Itoobiya ayaa ah kii ugu horreeyey noociisa ah oo lagu falanqeeyo sidii looga gaashaamin lahaa islamarkaana laysaga kaashan lahaa khataraha cudurka HIV AIDS leeyahay, iyagoo ay muhiimadda.
Maxkamadda sare ee racfaanka ee gobolka Sool ayaa sii daysay nin horey loogu eedeeyey in shil gaari uu ku dilay ilmo yar.
Iyadoo ehelada ilmahaasina ay markii dambe ninkaasi dacwad ku soo oogeen, waxaana culimada deegaankaasi ay iska kaashadeen sidii loo ururin lahaa lacago magdhow ahaan lagu sheegay oo ninkaasi lagu sii daayo. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Xasan Faarax Qadari oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Maxkamadda sare ee racfaanka ee gobolka Sool ayaa maanta sii daysay nin maxbuus ah oo isagu in muddaa ku xidhnaa xabsiga magaalada Laascaanood. Ninkani oo isagu shil gaadhi ku dilay ilmo yar oo ka soo jira dadka ku dhaqan deegaankan ayaa in muddaa u xidhnaa eheladii wiilkaasi, waxaana xaaladiisu ay ahayd mid isagu aan haysanin cid uga gurmata shirkaasi la soo gudboonadii. Arrintaasi culimaadiinka magaalada Laascaanood, dadka isugu jira qurbajoogta, waxgaradka iyo weliba dadka ganacsadayaasha magaaladu ay si weyn ugu gurmadeen sidii ay uga fardaamin lahaayeen arrimahan haysta maxbuuskani oo ka soo jeeda dadka degan koonfurta Soomaaliya islamarkaasina ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaan wax eheladiisa ahi aysan ku sugnayn oo iyagu arrintani ka caawisa. Arrintaasi oo keentay in xabsigan uu muddo dheer ku jiro, iyadoo ay gebagabadiina culimaadiinku maanta maxkamadda horteeda ku soo bandhigeen qaybo ka mida lacagtii loo haystay, sidoo kalena codsiyo u soo jeediyey cid alaaleeya ciddii Islaam ah ee arrintani ka gargaari karta inay walaalkoodaasi muddada dheer ku xidhnaa xabsiga ay gacan ka siiyaan. Qaar ka mid ah culimaadiinka magaalada ayaa iyagu ka hadlay qaababkii ay u wajaheen iyo qorshayaashii ay ugu gurmadeen maxbuuskani.
Waxaan markaa rajaynaynaa 4000 baa hadhaya. 4000 markaa si aan dadweynaha uga ururinay iyo kuwa ama dibad ha jireen dadweynaha reer Laascaanood ama kuwa gudaha jooga, lacagta 4000 inaan damaanad qaadno, ninkaana la sii daayo, saasaanu isla garannay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in ay gacan ka geysan doonaan islamarkaana rajaynayaan inay maamul ahaan dhinacoodana wax weyn ay ka qabtaan kiiskani uu muddaba u xidhnaa maxbuuskaasi.
Markii aanu gobolka nimina, dad badan oo maxaabiis ayaa ku xidhnaa oo xabsiga ku jira. Xabsigaanu galnay, dadkii aanu kula kulannay waxaa ka mid ahaa ninkaa oo muddo ku xidhnaa. Mar haddii heshiiskii dhacdo, lacagtii la kala qaatay, hadda ayaanu waraaqdii sii deyntii xabsiga lagaga sii deynayay aanu qoraynaa. Markaa waa fasaxan yahay.
Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laas.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta dhinaca waxbarashada ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 30 gabdhood oo soo gabagabeeyey tababar dhinaca macalinimada ah, iyadoo loo arko in gabdhahaasi ay buuxin doonaan guud ahaan hawsha macalinimo ee kaga aadan waxbarashada iskuulaadka ku yaala gobolkaas iyo guud ahaan Somaliland. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaysa saraakiil sare oo wasaaraddaasi ka tirsan iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee lixda gobol ee Somaliland ayaa saaka ka qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo 30 hablood oo dhammaystay tababar macalinimo muddo 2 sano ah lagu guddoonsiinayey shahaadado. Waxaa iyaguna munaasabadan kasoo qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan, barasaabka Saaxil Maxamed Cali Saleebaan, maayirka degmada Sheekh, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Care International iyo Save the Children oo iyaga madashaasi aada loogu ammaanay sida ay waxbarashada ugu helan yihiin una taageeraan, iyo weliba mas-uuliyiinta iskuulka SOS oo iyagu tababarkan macalinimo siiyey hablahan. Wasiirka waxbarashada ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay iyo Brofesor Saleebaan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo isagu tilmaamay in macalimiinta dhigata mashruuca loo yaqaano iskoodka oo 1106 macalin ay dhigtaan ay macalimiinta kasoo jeeda gobolka Saaxil ay noqdeen kuwa darajooyinka ugu sareeyey keenay imtixaanaadkii laga qaaday.
Qoladan maanta ka baxday macalimiinta waxaan kusoo dhaweynayaa mihnada macalinimada oo ah ta ugu sharafta badan. Qum lilmucallimi fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Waxa weeyaan waxaan la dhayalsan karin wax ilmo yar lagu aaminayo inuu wax baro, iyadoo hooyo ah haddana marka lagu aaminay inay ilmihiina wax barto, waxa weeyaan qiimo weyn bay leedahay. Waxbarashada iminka haweenka aad baynu tixgelin badan u samaynaa.
Dee beel lagu abtirsadaa ma jira, beesha lagu abtirsadaa waa taad soo martay iskuulka iyo tolkaad la soo martayna, tolkaana waa ciddaad kala baxday. Ta labaadna waxaan ahayn tababarka hablahan partnerska Jaamacadda Camuud. Shaqada iyaduna ay ahayd marka barnaamijka la dhigayo tababarkan oo kale ah.
Ujeeddadii in la fuliyo weeye, markaa inaan hubinno ujeeddadii inay fulaysay.
Waxaa keliya aan hambalyaynaynaa hablahan aadka looga soo hadlay ee aanay markii noogu horreysay ahayn inaanu u nimaadno ama la kulanno.
Nala joogay ee faraha badan leh ee macallimiinta ah, tababarkayadii maanta dhammaystay, nasiibka u yeeshay in halkan lagala soo qayb galo, quruxda iyo shahaadada halkan lagu siin doono oo aanu annaguna ku faraxsannahay.
Akhirkiina xafladan ayaa gabdhaha lagu guddoonsiiyey shahaadado, waxaana lagula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan, mihnada macalinimadana aanay ka tegin. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, degmada Sheekh.
Dalka Itoobiya guud ahaan weli waxaa ka soconaya munaasabadda sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii dadyowga iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ay heleen astaanta ay ugu magacdareen Gimbood oo ah sinaanta cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, ayaa weli waxaa laga xusayaa meelo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Goobaha xuskaasi uu ka dhacayna waxaa ka mid ah degmada Wardheer. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan soo diray.
Iyadoo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo gobolada iyo degmooyinka iyo santarada hoos yimaada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay si wadajir ah uga socdaan munaasabado iyo xusas kala duwan oo lagu soo dhoweynayo 20-ka Gimbood, ayaa santarka Shaxda ee Buuhoodle oo ka tirsan degmada Wardheer waxaa ka dhacay mid ka mid a munaasabadaha lagu soo dhoweynayo sanad guuridii 21aad ee 20-ka Gimbood. Ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee wax ku bartaa santarkan ayaa gudaha dugsiga waxaa isugu soo baxeen aroornimadii hore ee saaka, iyagoo sitaa boorar ay ku xardhan yihiin ama ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan 20-ka Gimbooda. Waxaana ardayda wax ku barata dugsigan, maamulka iyo weliba macalimiintu ay si diiran ugu xuseen xuska 20-ka Gimbood. Kadib isu soo bax ka dhacay gudaha santarka Shaxda oo ka tirsan degmada Wardheer ayaa waxaa halkaa qaybaha bulshada kula hadlay gudoomiyaha santarka Shaxda, Mudane Cabdulaahi, isagoo uga warbixiyey guulaha 20-ka Gimbood, islamarkaana qaybaha bulshada ku booriyey inay garab istaagaan maamulkooda, islamarkaana si wadajir ah looga qayb qaato howlaha horumarka iyo nabadgelyada, santaraduna ay u yihiin bilow howlaha horumarka ee lagu qiimeeyo gobolada iyo weliba degmooyinka, bulshaduna ay la timaado dareen lahaansho.
Kuwii meesha horaa laydinku sheegay, macallinka idiin sheegay, waxaan idiin sheegayaa laba qodobo yaryar. Mid waa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada Ilaahay baa haya, laakiin waxaa loo baahan yahay dadweyne intaa leeg weli isuguma imaanin fagaarahan Etoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana muuqanaysa dadku inuu dad Etoobiyaana yahay, muwaadiniina yihiin. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa rag iyo dumarba, qof kasta nabadgelyada, horumarka inuu si wacan uga qayb galo oo noogala qayb galo oo dowladda ugala qayb galo. Dowladda aad maqlaysaan shacabka weeyi.
Haddaba xuskan ka dhacay santarada hoos yimaada degmada Wardheer, gaar ahaan santarka Shaxda oo ku taala xuduudka, ayaa waxay ku soo dhammaatay si nabadgelyo. Axmed Kaabe, Universal TV.
Weli halkaa wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada tan London. Weli waxa inoo dhiman Charles Taylor oo lagu xukumay 50 sannadood oo xarig ah iyo dalalka Jabaan, aan idhaahdee dalka Jabaan iyo Turkiga oo ku biiray 11 dal oo reer galbeed ah oo diblomaasiyiintii Syria dalalkooda ka eriyey. Hase yeeshee dib ayaanu isugu soo noqon doonaa.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinaya. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.